Marka aad og tahay sababtaada, daalkaagu wuxuu isku beddelayaa sharaf. Sida ninka dhagaxa jiidaya, adiguna waxaad dhisaysaa noloshaada, fikirkaaga iyo mustaqbalkaaga. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Maanta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago sheeko aad u leh xikmad qoto dheer oo maskaxdaada furaysa, sidoo kale qalbigaaga dejinaysa, islamarkaana kor u qaadaysa kalsoonidaada nolosha. Waxaan doonayaa inaan sheekadan kula wadaago ee fadlan inta aan u gudagelin muuqaalka like saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad ugu mid noqoto aqoon-yahanada nagu soo biiri doono maalmaha soo socda. Sheekadan ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Ninka Dhagaxa Jiidayay. Haddii aan kuu bilaabo, nin socoto ahaa oo jidku safrayay, isagoo maraya waddo buuro ah oo aad u qallafsan. Intii uu socday wuxuu arkay oo uu la kulmay nin kale oo xoog badan oo dhagax weyn jiidayay. Wuxuu u muuqday mid daalan ninka, sidoo kale dhidid badan ayaa ka baxayay. Ninkii socotada ahaa ayaa u tegay oo wuxuu weydiiyey, "Maxaad dhagaxan weyn u jiidaysaa adigoon cid kale kula jirin ama aysan jirin cid ku caawinaysa?" Ninkii dhagaxa jiidayay ayaa wuxuu ugu jawaabay ninkii socotada ahaa, "Waxaan doonayaa inaan dhiso masaajid weyn. Dhagax kastana wuxuu qayb ka yahay dhismahaas. Inkasta oo aan keligay jiidayo dhagaxan, haddana waxaan ogahay in aan dhagaxan noqon doono qayb ka mid ah meel barakaysan." Ninkii socotada ahay ayaa ka aamusay oo la yaabay, wuxuuna arkay nin daalan oo leh aragti dheer, himilo iyo fikir ka baxsan daalka uu dareemayo. Haddaba maxay tahay xikmadda sheekadan ama waxa aynu ka baran doono? Marka aad og tahay sababtaada, daalkaaga wuxuu isu beddelayaa sharaf. Dadka guulaysta maaha kuwa aan daalin, ee waa kuwa og waxa ay u socdaan ama himilada ay leeyihiin. Wax kasta oo ay sameeyaan waxay ku salaysan yihiin aragti, xitaa haddii aysan cid kale fahmaynin ama aysan ku garab gelaynin. Haddaba, sida ninka dhagaxa jiidaya, adiguna waxaad dhisaysaa noloshaada, fikirkaaga iyo mustaqbalkaaga. Waxaa laga yaabaa in safarkaagu daal badan leeyahay, laakiin haddii aad leedahay himilo, niyad iyo sabar, waxaad noqon doontaa qof taariikhda baal ka gala ama xaqiijiya guulo aad u waaweyn. Haddaba qof walba wuxuu jiidayaa dhagax nololeed, laakiin garaadka ayaa kala saaraya in waxa aad jiidayso uu yahay dhagax caadi ah ama dhagax taariikhi ah. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan like saar barnaamijka haddaad hilmaantay, sidoo kale nagu soo biir si aad ugu mid noqoto aqoon-yahanada maalmaha nagu soo aadaan nagu soo biiri doono. Mahadsanid.